Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah xubnaha beesha caalamka oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ilaa iyo haatan wadaan dadaalo ay ku doonayaan in ay mar kale miiska wadahadalka isugu yimaadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta furay kala fadhigii 58aad ee baarlamaanka Puntland ayaa waxa weerar afka ah uu ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 15-ka Juun sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay xubnaha beesha caalamka oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa weli wada dadaalo ay ku doonayaan inay mar kale miiska wadahadalka isugu yimaadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkaynu heleyno ayaa waxa ay sheegayaan in ay labada dhinac dabacsanaan muujiyeen kadib cadaadis xoogan oo ay beesha caalamka ku saareyso dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Kadib beesha caalamka ayaa waxay cadaadis ku saareysaa in ay mar kale miiska wadahadalka isugu yimaadaan si ay isku fahmaan amba ay isku afgartaan khilaaf ka hareeyay dowladda iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Golaha Mustaqbalka oo ka kooban Jubbaland iyo weliba Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo haatan magacaabay guddi farsamo oo loo xilsaaray isku dubaridka iyo weliba dadaalada lagu doonayo in lagu bilaabo wadahadalada u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo weliba mucaaradka. Guddigani ayaa waxa uu ka kooban yahay wasiir hore Maxamed Dhaban Cad oo matalaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, laba Cabdirashiid Jireh oo isna matalaya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe, iyo saddex xubnood oo kale oo matalaya siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo Cabdiraxmaan Caynte oo matalaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xubnahani ay diiradda saari doonaan sidii loo mideyn lahaa dadaalada kala duwan ee beesha caalamka ay ku dooneyso in ay mar kale wadahadal isugu yimaadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya oo khilaafkoodu gaaray ilaa iyo ay isku fara saaraan gudaha magaalada Muqdisho. Beesha caalamkana waxay cadaadis xoogan ku saareysaa dowladda iyo weliba mucaaradka in ay mar kale wadahadal ku yeeshaan gudaha magaalada Muqdisho, wadahadalkaas oo la rajeynayo inuu noqdo mid miro dhal ah, sidii ay mararkii hore kusoo kala tageen uusan noqonin. Khilaafka xoogan ee sii xoogeysanaya mucaaradka iyo weliba Villa Soomaaliya ayaa waxa uu ku saleysan yahay amba uu salka ku hayaa doorashada dalka oo ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay doonayaan inay noqoto doorasho heshiis lagu yahay amba doorasho dadban, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo inay noqoto doorashada mid qof cod, in ay noqoto mid qof iyo cod ah oo ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya, iyo weliba shardiga labaad oo ah dastuurka ay dowladda dhowaan ansixisay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu hirgalay, dowladana ay ansixisay, halka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana ay diidan yihiin kana soo horjeedaan dastuurka cusub, ayna ogol yihiin ambaha ay ku adkeysanayaan inuu Soomaaliya hal dastuur leedahay, dastuurkaasna uu yahay kii 2012-ka lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta furayay kala fadhigii 58aad ee baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu weerar afka ah uu ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku eedeeyey inuu burcadbadeed ka abuuray amba uu ka abaabulay xeebaha Xaafuun iyo weliba Eel, burcadbadeedaas oo maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay amba afduub u geysanayay maraakiibta iyo dooymaha ka kala goosha xeebaha maamul goboleedka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweynaha waxa uu ku eedeeyey in xeebaha Puntland, gaar ahaan Xaafuun, Eyl iyo weliba Jaribaan, uu ku abuuray burcadbadeed hubeysan oo weeraro ku qaadaya maraakiibta iyo weliba doonyaha isticmaala xeebaha bari ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale biyaha caalamiga ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud oo ay si weyn isugu hayaan siyaasadda dalka Soomaaliya oo ay si weyn isaga soo horjeedaan, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni uu kamid yahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayuu waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dhibaato ku hayo ama uu dhibaato ka geysanayo, digtaatoorinimona uu kula dhaqmayo gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday xaalada siyaasadeed ee dalka, Sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diray dadka Soomaaliyeed, nidaamka federaalka ahaa oo heshiiska lagu ahaa, laguna duulay madaxda mucaaradka Soomaaliya ama madaxdii hore ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka qaar ka mid ah ay Muqdisho ku dagaalameen 3da bishan Juun ee aynu ku guda jirno. Waxaa kale uu intaasi kusii daray Puntland in ay si cad uga hortimid afduubka siyaasadeed uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka wado gudaha dalka Soomaaliya, uuna kasoo horjeedo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo weliba guud ahaan maamulka Puntland. Waxa uu si cad uga soo horjeesanayaa afduubka siyaasadeed uu ka wado gudaha dalka Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ka hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada Puntland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golayaasha dowladda, golaha garsoorka, golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka, shaqaalaha iyo howlwadeennada kala duwan ee golaha wakiilada, dhammaan marti sharafta halka joogta, mudane guddoomiye, mudane iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor imaado si aan idinka warbixiyo xaaladda guud ee Puntland, guulaha la gaaray muddadii u dhexaysay labada kalfadhi bishii Disembar 2025 iyo bishii shanaad Mey 2026. Sidoo kale aan idinla wadaago meesha ay marayso xaaladda amni siyaasadeed ee guud ahaan Soomaaliya. Waxaa hortiina yaalla buugyare lagu soo koobay waxqabadkii ugu waaweynaa ee xukuumadda u qabsoomay muddadii 6da bilood ee u dambeysay iyo buug warbixinta waxqabadka golayaasha dowladda ee sannadkii 2025, kuwaasoo aad ka dheehan doontaan kororka waxqabadyada la xidhiira adeeg bixinta dowladda ee kala duwan, sida adeegyada arrimaha amniga iyo ku dhaqanka sharciga, arrimaha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta awoodaha hay-adaha dowladda iyo kor u qaadidda hannaanka maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo is ixtiraamka ka dhexeeya hay-adaha iyo golayaasha kala duwan ee dowladda. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, guud ahaan amniga deegaanada Puntland ayaa ah mid xasiloon, mana jiro dagaallo ama isku dhacyo amni oo hadda ka jira gudaha deegaanada dowladda Puntland. Dhammaystirka howlgalka Calmiskaad iyo ciidamada Puntland kula jireen cadowga argagixisada Daacish ayaa weli socda buuraleyda Calmiskaad. Sida aad la socotaan, ciidamadeenna geesiyaasha ah oo kaashanaya taageerada cirka iyo saaxiibbada caalamka waxay ku guulaysteen inay burburiyaan awoodda ciidanka iyo qalabka ee argagixisada. Waxaa kaloo meesha ka baxay culayskii amni iyo dhaqaale ee ay ku hayeen bulshada reer Puntland, gaar ahaan ganacsatada, taasoo keentay in ganacsigii horay cabsi awgeed uga tegey, ganacsatadii horay uga tagtay cabsi awgeed dalka dib ugu soo noqdaan goobihii ganacsiga, islamarkaana ay abuureen maalgashiyo ganacsi Oo hor leh horumarka ganacsi, bulsho iyo amni ee guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa aad isu beddelay, tusaale noolna ah. Waxaa sida ay shacabka Puntland ugu soo baxeen muujinaya ciyaarihii caasimadaha gobollada Puntland ee koobkii Calmiskaad ee lagu qabtay magaalada Boosaaso. Dadka reer Puntland waxay muujiyeen heerka xadaaradda iyo midnimada iyo guud ahaan bulshada Puntland, gaar ahaan dhallinyarada, ay leeyihiin, taasoo qayb ahaan ka dhalatay guulihii dagaalka Calmiskaad. Sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland iyadoo ka hortegaysa in aan argagixisada dib u soo abaabulin, waxay degaanno ka tirsan Calmiskaad saldhigyo uga samaysay laba guuto oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo si joogta ah uga howlgeli doona degaanadaas. Sidoo kale dowladda Puntland waxa uu u degsan qorshe howlgal onkod oo looga sifaynayo kooxda argagixisada Al-Shabaab degaanada ay kaga sugan yihiin buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Amnigu waa saldhigga horumarka. Sidaa darteed dowladda Puntland waxay joogtaysay tayeynta ciidanka amniga, iyada oo tababaro, qalabayn iyo dayactiri kaabayaasha amniga u samaysay ciidamada booliiska, hay-adda nabad sugidda, ciidanka daraawiishta, ciidanka ilaalada xeebaha iyo asluubta. Intii u dhexaysay labada kalfadhi waxaa tababaro loo soo xiray saddex dufcadood oo boliis ah. Sidoo kale waxaa tababar xirfaddooda kor loogu qaadaya la siiyey ciidamada asluubta. Waxaa hadda xerooyinka tababaran tababarka ciidamada qalabka sida ee Jenaraal Gariin iyo Xorgoble ku jira qaybo ka mid ah ciidamadii ka soo degay buuraha Calmiskaad, si kor loogu qaado loona casriyeeyo aqoontooda ciidannimo. Dowladda Puntland waxaa sharaf u ah in saaxiibbada caalamku u aqoonsadeen ciidanka difaaca Puntland inay yihiin ciidamo geesiyaalah oo leh waddaniyad, ayna ka go'an tahay difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waana midda keentay in ay iskaashi amni la yeeshaan dowladda Puntland si Soomaaliya iyo Geeska Afrika looga sifeeyo dhammaan kooxa argagixisada. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, iyada oo laga duulayo hirgelinta qorshaha casriyeynta amniga ee aan kalfadhigii hore ku dhawaaqnay, waxaa dowladdu hergelisay qorshayaal casri ah oo hay-adaha amniga Puntland, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, u sahlay dabagalka iyo qabashada dembiilayaasha, taasoo keentay inay hoos u dhaceen dembiyadii abaabulnaa iyo dembiilayaashii khatarta ku ahaa amniga dadweynaha magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaa howlgallo ciidamo boliis ah oo leh xirfad iyo aqoon amni oo sarraysa, kuna qalabaysan gaadiid iyo agab kale oo u sahlaya in ay fuliyaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Muddadii u dhexaysa labada kalfadhi, hay-adaha dowladda ayaa dadaal ku bixiyey in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya qaar ka mida beelaha Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Mudug. Waxaa jira khilaafaad weli ka dhex jira beelaha qaarkood, ayna socoto sidii xal waara looga gaari lahaa. Waxaana ka tacsiyeynaynaa dadka shacabka ah ee khasaarahaas dhimashada iyo dhaawaca leh uu soo gaaray. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, in kastoo ay ina soo wajahday culaysyo dhaqaale oo ka dhashay dagaalka Iiraan, kaas oo saameeyey dhammaan dhaqaalaha dunida, balse hay-adaha dakhliga dowladda Puntland ayaa dadaal badan oo joogto ah ku bixiyey sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga si loo daboolo kharashaadka ay waajibisay miisaaniyadda sannadlaha ah, loona hubiyo bixinta adeegyada joogtada ah. Ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Iiraan, waxaa kordhayay dakhliga dowladda Puntland. Tusaale ahaan, bishii Oktoobar ilaa Diseembar 2025 wuxuu dakhligu kor u kacay 8%, balse bilihii uu dagaalku socday waxaa muuqata hoosu dhac dhinaca dakhliga ah, iyadoo ay jiraan culaysyada uu keenay dagaalka Iiraan. Haddaba dowladdu marna ma joojin shaqooyinkii hortabinta u leh horumarinta dhaqaalaha, waxaana si habsame leh u socda dhismaha waddooyinka, gaar ahaan Bacaadweyn Gaalkacyo, Ceeldaahir Ceerigaabo.
Iyadoo laga duulayo qorshaha horumarinta ganacsiga, dowladda Puntland waxay fududaysay isku socodka gaadiidka xamuulka ah ee isaga gudba Puntland iyo Etoobiya. Taas ayaa waxay qayb ka tahay inuu aad u kordho dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo in badeecadaha.